Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo aan idiin soo jeediyay anigoo ah Aadan Saalamiin. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa maantay waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, isagoo ka warbixiyey shirki uu kaga qayb galay magaalada Nairobi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa waxa ay maantay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Ceerigaabo, waxaana ay kaga hadleen duruufaha adag ee ka jira gobolka Sanaaga. Sharikadda xawaalada ee Dahabshiil qaybteeda magaalada Boosaaso ayaa maantay waxa ay deeq xoolo noola ay guddoonsiisay mas-uuliyiinta cisbitaalka magaaladaasi oo ay ugu tala gashay bukaanada jiifa cisbitaalka, gaar ahaana bisha barakaysan aawadeeda. Magaalada Jabuuti ayaa maantay waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo xirayay daruusta barashada qur-aanka muddo 2 bilood ah, taas oo ay baranayeen qur-aankaasi in ka badan 700 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Culimaadudiinka, odayaasha dhaqanka, ganacsada iyo jaaliyadda dibadda ee gobolka Qoraxay ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Qabri Daharo waxa ay kaga hadleen sidii la iskaga kaashan lahaa horumarinta gobolka Qoraxay, waxaana kulankaasi looga hadlay in hoos loo dhigo qiimaha guurka si ay fursad u helaan lamaanayaasha isguursanaya. Ugu yaraan 19 ruux ayaa ku dhimatay koonfurta waddanka Turkiga kadib markii mucaaradka Kurdiyiintu ay weerar ku qaadeen xarun ciidan oo ciidamada Turkigu ay ka joogeen gobolka lagu magacaabo Hakari. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiin ah. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maantay dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu ka warbixiyey shirarkii uu kaga qayb galay magaalada Nairobi. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Olole u muuqda in bilowgiisa ku xirnaa shirkii magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ku wada yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Hillary Clinton ayaa maanta ka bilowday caasimadda Soomaaliya Muqdisho, kaasi oo lagu taageerayay musharaxa madaxweynaha Soomaaliya ahna madaxweynaha iminka talada haya Shariif Sheekh Axmed. Haween ka kala socday 16-ka degmo ee gobolka Banaadir oo watay boorar ay ku qornaayeen dooro mar labaad sanadkan 2012-ka madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka socday dowladda iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta u istaagay soo dhoweynta madaxweynaha oo dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Laga bilaabo albaabka hore ee madaxtooyada Soomaaliya ilaa isgoyska kilomitir 4 iyo gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee waxaa buux dhaafiyey islamarkaana safnaa dadweyne fara badan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xubno kale, kuwaasi oo u istaagay soo dhoweynta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Marka la eego waxa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, waxay ahaayeen fariin ay taageerayaasha madaxweyne Shariif Sheekh Axmed u dirayaan musharaxiinta u taagan xilka doorashada madaxtinimo, taasi oo lagu muujinayay xuduudda musharaxnimo ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaana soo dhoweynta maanta Muqdisho ka dhacday ku jiray astaamo gaara oo magaalada ku cusbaa, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen mootooyin ay wadaan dhalinyaro yaryar oo watay funaanada uu ku qoran yahay sawirka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo lagu arkayay wadooyinka magaalada Muqdisho, iyo dadweyne kale oo caleemo qoyan ku soo dhoweynaya madaxweynaha safnaana wadada Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho. Markii madaxweynuhu uu ka soo degay diyaaraddii uu saarnaa ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey xubno ay ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Xuseen Carab Ciise iyo xubno kale, waxaana madaxweynaha la socday wasiirro ka tirsan dowladda. Astaanta qaranka ayaa waxaa madaxweynaha hortiisa ka qaaday kooxaha muusiga baambeyda, iyadoona madaxweynuhu uu salaan sharaf ka qaatay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu salaan qaaday dadkii ee soo dhoweynayay ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoona intaa kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay garoonka diyaaradaha kaga hadlay waxyaabihii ka soo baxay shirkii uu kula yeeshay Nairobi Hillary Clinton iyo sidoo kale shirkii uu ka qaybgalay ee ay lahaayeen saxiixayaasha roadmapka. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in shirkii saxiixayaasha roadmapka uu weli socdo, hase yeeshee isaga uu ka soo tegey, taasina ay sababteeda tahay arrimo la xiriira ballamo uu lahaa awgeed.
Waxaa la socoteen shirkii ku kulmay Nairobi ka koobnaa laba qaybood, qayb ku saabsan saxiixayaasha iyo qayb ku saabsan la kulanka Clinton. Labada shirna waxay ku soo gabagaboobeen si wanaagsan. Hillary waxaan ka wada hadalnay la gaaray iyo sida ay tahay in loo sii xoojiyo dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, dhinaca bani'aadanimada, dhinaca arrimaha bulshada, iyo Soomaaliya inay soo gaartay marxalad wanaagsan. 20kii sano lasoo dhaafay markii ugu horreysay ay tahay rajo inay muuqato nabadeed. Arrintaas Maraykanku aad u taageereen, aadna u soo dhoweeyeen, waxayna ballan qaadeen marxaladda soo socdana inay taageerada intaas ka badi doonaan. Waxayna noo ahayd fursad weyn inaan annagana u sheegno horumarka dalka ka jira iyo waxa loo baahan yahay in la qabto dhowrka sano soo socda, iyo shacabka Soomaaliyeed siday diyaar ugu yihiin inay soo ceshadaan nabadoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadoodii. Heshiiska saxiixayaasha isagana si fiican u socday. Anaa soo degdegay, laakiin waxaan rajeynaya isagana maanta inuu soo gabagaboobo, laakiin isagana wuxuu marayaa marxaladii ugu dambeeyey.
Gaadiidkii waday madaxweynaha waxay ka soo dhaqaaqeen garoonka, iyadoona maanta sidoo kale waddada isku xirta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ilaa madaxtooyada ay ku sugnaayeen ciidamo gaara, kuwaasi ammaanka sugayay, meelaha qaarna u diiday gaadiidku inay socdaan.
Guulaha isdaba joogga ah oo uu soo hoynaya madaxweynaha, waxaan soo dhowaynaynaa shirkii shalay ku soo gabagaboobay magaalada Nairobi. Dadka reer Muqdisho waxaa u dana nabad. Haddaan nahay shacabka reer Muqdisho, waxaan diyaar u nahay in aan la jaan qaadno tallaabooyinka madaxweynaha hadba uu maaragtay uu samaynayo.
Raxiim, waa ujeedaan maanta magaalada Muqdisho runtii dareenka shacabka ay muujinayaan iyo rabitaanka ay ma taqaannaa madaxweynaha ay u qabaan dadka reer Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Shacabkan ayagaa saaka soo bannaan baxay. Annaga keliya waxaan ku taageeraynay in ma taqaannaa aan nidaamka ku kala toosinno.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa saacadihii u dambeeyey kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Hillary Clinton, waxaana ay ka wada hadleen arrimo khuseeya Soomaaliya.
Dhinaca kalena, intii aanu madaxweyne Sheekh Shariif ka soo amabixin magaalada Nairobi ayaa kulankii u socday saxiixayaasha roadmapka aanu ka qayb gelin kadib markii uu usoo duulay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta kulankaasi iyo waxyaabihii markaasi looga hadlay iyo bixitaankii uu madaxweyne Sheekh Shariif kaga soo tegay magaalada Nairobina waxaa warbixinta nooga soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Kidiye.
Maanta ay ku lahaayeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo wejigiisii hore shalay la qabtay, ayna ka qayb galayeen maanta saxiixayaasha road mapka iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Mahiga, oo ahaa mid ay albaabada u xirnaayeen saxaafaddana aanay ka qaybgelin, ayaan u qabsoomin sidii qorshuhu ahaa ee loogu talagalay inuu u dhaco maanta, taasoo sababtay in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu shirka isagoo xanaaqsan isaga baxo, dibna ugu laabto magaalada Muqdisho. Ajandayaasha miiska saarnaa ee ay ahayd in laga hadlo ka hor intaanu madaxweynaha ka bixin shirka ayaa waxaa ka mid ahaa qaabka loo soo xulayo xubnaha baarlamanka cusub oo aan la isku waafaqsanayn, guddiga farsamada ee doorashada oo iyana muran weyni uu ka taagnaa, iyo xubnaha Ahlu Sunna uga qaybgalaya shirka oo muran xoogani uu ka dhashay, labada qof ee kasoo qayb gashay oo lagu murmayay midka ka qaybgalaya ee matalaya Ahlu Sunna Waljamaaca, iyo arrinta Galmudug sidii loo xalin lahaa. Madaxweynaha iyo Cabdiqaadir Macalin Nuur oo ka socday Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Hase yeeshee si dhaba uma cadda waxyaabaha uu ka biyadiiday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, iyadoo markii horena shirka ay ka daaheen madaxweyne Faroole iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Axmed Cabdi Xaabsade ayaa waxa uu ka hadlay in dadka degan guryaha dowladda aanay iibin karin mar uu maantay ka qayb galay kulan looga hadlayay howlaha guud oo ku saabsanaa mashruuca waddada isku xirta Tog Wajaale iyo Berbera. Waa mashruuca isku xira magaalada Wajaale iyo Berbera. Waxaana faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasaaradaha arrimaha gudaha, Howlaha guud, arrimaha dibadda, ganacsiga, duulista iyo hawada, maaliyadda, bangiga Somaliland, dekada Berbera iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa waxaa lagaga hadlayay mashruuca wadada laamiga ah ee isku xidha Berbera iyo Wajaale ee Berbera Corridor, iyadoona loo saaray guddi ka kooban 7 xubnood oo sii wada. Waxaa kale oo wasiirku kaga hadlay maanta guryaha dowladdu in aanay lahayn cid gaara, islamarkaana markay dowladdu u baahato ay iskaga baxayaan dadkaasi.
Dhulkaa shacab eriyaha ah aan la ogoleyn in la iibiyo, in la galo oo muxuu ahaa khalad lagu galo. Dhulkii markaa dowladdu ay ogolaato in la iibiyo wax cad bay noqonaysaa oo muxuu ahaa dhalaar ah oo la iibinayo, laakiin tuugo iyo qarsoodi iyo midna ma jiro, midna ma jiro. Dadka aanu guryaha ka kiraynay hadday hagaajisanayaan oo anagu maanta aanan awood badan u haynin, welcome baanu leenahay, hagaajiso, laakiin ma sheegan kartid berito. Dowladdu maalintay doontana waa kaa saaraysaa. Ha, heshiiskay noogu qoran tahay, maalintay doonto waa lagaa saaraya, laakiin haddaad wax ka qabato dee adaa u baahan oo guriga aad ku jirto inaad hagaajisato, waxa weeye waa wax muxuu ahaa macquul ahoo bani aadminimada weeye.
Geesta kalena waxa uu wasiirku sheegay in dhulka bannaan ee shacab area ah aanay dowladda hoose bixin karin.
Laakiin dhulka la boobayo ee la seersanayo habeenkii waa xaaraan. Waxaanu kaloo u sheegaynaa anybody, nin kasta oo muwaadina oo jooga Hargeysa ama gobollada kaleba, wixii dowladda hoose dhulka shacabka ka bixiso waa xaaraan, waana null void, wixiisi dib ha u doonto.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa maantay waxa ay shir jaraa'id ku qabteen xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ay kaga hadleen duruufaha adag ee gobolkaasi ka jira. Faahfaahinta shirkaasi jaraa'idii waxyaabihii ay sida hoose uga hadleen waxaa warbixinta nooga soo diray magaalada Ceerigaabo wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa si xoogan uga hadlay xaaladaha iyo duruufaha qallafsan ee ku gadaaman gobolka Sanaag ee dhinacyada ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, horumarka iyo go'doonka gobolka Sanaag kaga jiro dalka idilkiiba. Sidoo kale waxaa xildhibaanadu kaga hadlay shirkoodan jaraa'id xaalufinta dhirta ee buur iyo bannaanba oo gobolka Sanaag u saamaysay si xoogan, taasoo gaadhay in kooxo ganacsato ahi ay ka baayac mushtareeyaan baabiinta deegaanka iyo gubniinka dhirtaba. Kasakow taasi waxaa kaloo xildhibaanadu shirkoodan jaraa'id baaqayladhaana ugu direen xukuumadda Somaliland, kaasoo ay ugu baaqayaan in xukuumaddu ilgaara ku soo eegto dib u dhaca dhan kastaba ah ee sida xoogan gobolka Sanaag u ragaadiyey. Waxay kaloo si cad ugaga hadleen shirkoodan jaraa'id kootada ganacsiga gobolka Sanaag oo ay sheegeen inay isu baahaysteen kooxo aan iyagu u danaynaynin shacabka gobolka Sanaag, balse ka danaysanaya, kuwaasoo bay yidhaahdeen gobolka ka hortaagan socodsiinta isticmaalka lacagta Somaliland oon iyadu gebi ahaanba ka shaqaynin suuqyada magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina lagu isticmaalo shilinka Soomaaliya.
Inaanu bal guud ahaan gobolka iyo noloshiisa iyo dadku waxay ku sugan yihiin aanu u kuurgallo, la kulannay, warkeeda helnay inuu ka jiro oo ka shaqeynayo wax la yidhaahdo organized crime.
Sharikadda xawaalada ee Dahabshiil ayaa magaalada Boosaaso maantay waxa ay xoolo nool ay guddoonsiisay cisbitalka magaaladaasi oo ay ugu tala gashay bukaanka cisbitaalkaasi jiifa, gaar ahaana iyadoo deeqdaasi u bixisay bisha barakeysan ee Ramadaan awgeeda. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Salmaan Saciid Jamaal.
Shirkadda Dahabshiil ayaa maanta deeq xoolaha waxay gaarsiisay dadka bukaanka ah ee ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Deeqdan xoolaha ayaa gaarayay 30 neef oo ari ah, waxaana isla maanta lagu wareejiyey maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso ee Boosaaso General Hospital. Munaasabadii wareejinta xoolahan ayaa waxaa lagu qabtay gudaha cisbitaalka, waxaana goobjoog ahaa maamulka Dahabshiil, madaxda cisbitaalka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Puntland iyo shaqaalaha cisbitaalka ka howlgala. Ugu horeyntii waxaa goobta kelmado koobana ka jeediyey Cali Maxmuud Xasan Cali Ceelanyo oo ah gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee Puntland.
Waxaa maanta farxad noo ah shirkadda Dahabshiil Group inay ugu deeqday dadka bukaanjiifka ee cusbitaalka Boosaaso, Boosaaso General Hospital, ay ugu deeqday Ari loo qaybinayo oo la siinayo oo lagu nafaqaynayo, arigaas oo 30 neef ood ujeedaan. Arigaas xoolahaas oo guud ahaantooda ah 500 oo neef oo maanta 20 magaalo oo Soomaaliya ka mid taaladeeda ay shirkadda Dahabshiil u qaybinayso ayay ka mid yihiin xoolaha kan hadda maanta aan halkan ku qaybinaynaa. Magaalooyinkaas oo magaalooyinka weyn ee Soomaaliya guud ahaantood.
Maamulaha cisbitaalka Muuda Timijilic ayaa soo dhoweeyey deeqdan ay maanta Dahabshiil ay gaarsiisay dadka bukaanjiifka ahi ee ku jira cisbitaalka magaalada Boosaaso.
Maamulka Dahabshiil waana ka guddoonnay deeqdaas. Waxaana lagu nafaqayn doonaa dadka bukaanjiifka ah. Waxaan leeyahay sanaad ha ka siiyo. Runtii qiimo weyn bay leedahay xasuusto waqtiyadan oo kale dadka walaalihiisa oo dhima. Dadka marka uu caafimaad yahay iyo marka uu xanuunsan yahay isku mid maaha, faraq weyn baa. Marka way la qaybsadeen walaalahooda xanuunsan isbitaalka ee ku jira.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Puntland ayaa ugu baaqay dhammaan shirkadaha kale inay ku daydaan shirkadda Dahabshiil. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Muumin Yuusuf Bide, isagoona xusay in deeqdan ay timid xilligii la rabay, ayadoona lagu guda jiro buu yidhi bisha barakeysan ee Ramadaan.
Neef baa la bixiyey magaaladeenna, waxaa ku 30-kaa neef, taasoo loogu deeqay iyo bukaanjiifka jiifa cusbitaalka Bandarqaasim. Waxaanu leenahay shirkadda aad iyo aad bay u mahadsantah. Isla markaasna waxaanu leenahay waxa ay ku soo beegtay wakhti aad oo ah Ramadaan Kariim 18-kiisii u jiro, falaka alxamdu yaa rabbi. Waxaanu leenahay shirkadda aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka rajaynaynaa waxaan iyo wax ka sii badan.
Deeqdan ay maanta shirkadda Dahabshiil ay gaarsiisay bukaanjiifka ku sugan cisbitaalka Boosaaso General Hospital ayaa wax weyn waxay ka tari doontaa dadka bukaanka ahi ee ku jira haatan cisbitaalka magaalada Boosaaso xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal.
Sidoo kalena magaalada Garowe cisbitaalka ku yaala ayaa sharikadda Dahabshiil waxa ay gaarsiisay deeq markaasi xoolo noola oo ay ugu tala gashay bukaanka jiifa cisbitaalkaasi. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Deeqdan ka koobneed 30 neef oo ari ah ayaa maamulka shirkadda Dahabshiil qaybteeda magaalada Garowe waxay maanta ku wareejiyeen maamulka cisbitalka guud ee magaalada. Ujeeddada deeqdan ay maanta u bixiyeen maamulka shirkadda Dahabshiil waxay ku sheegeen inay tahay mid ay ku talagaleen bukaanada jiifa cisbitalka magaalada Garowe fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Maamulaha shirkadaasi qaybteeda magaalada Garowe, Cabdulaahi Salaad Cali, oo warfidiyeenka kula hadlayay xarunta cisbitalka, waxa uu sheegay in deeqdan ay tahay mid qayb ka ah deeqo caynkan oo kale ah oo guud ahaan xarumaha dalka Soomaaliya ay ku leedahay shirkadda Dahabshiil ugu talagashay inay siiso dadka liita fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka Dahabshiil gobolka Nugaal, waxaan halkan maanta ku wareejiyey maamulka isbitaalka Garowe ari ay ugu deeqday shirkadda Dahabshiil oo ay tiradiisu dhan tahay 30 neef. Arigaas oo qayb ka ah tiro ariya oo cadadkiisu gaarayso ilaa 500 oo neef oo ay shirkaddu ugu deeqday Soomaaliya ama ilaa 20 magaalo oo waaweyn oo ay shirkaddu degan tahay oo ku yaala dalka gudihiisa, oo ay ka mid tahay magaalada madaxda ee Puntland, Garowe.
Agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Garowe, Maxamed Jaamac Xiirsi, ayaa isna dhankiisa ka mahadceliyay deeqda ay maanta shirkadda Dahabshiil ugu talagashay bukaanada jiifo xarunta cisbitalka magaalada Garowe, waxaana dhanka kale uu ka shanqariyey in aysan ahayn markii ugu horreysay ee deeq ka timaada Dahabshiil maamulka cisbitalku ay gadoomaan.
Aad baan shirkadda Dahabshiil waxaan ugaga mahad celinaynaa deeqdan ariga ah ee ay ugu talagaleen isbitaalka Garowe in bukaanka jiifa lagu nafaqeeyo. Waa ka guddoonnay, mana aha baan filayaa markii ugu horreysay ee shirkadda Dahabshiil ay deeq usoo gudbiso isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Annaguna haddii ilaahidna waxaanu ballan qaadaynaa in qaabkii loogu talagalay aanu u maamulno.
Shirkadda aad baanu uga mahad celinaynaa, waana ka guddoon.
Arrinta qaybinta deeqdan ari waxay ku soo beegmaysaa iyadoo lagu guda jiro fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana sanad kasta markii la gaaro xiliyadan oo kale ay deeqaha ugu talagasho shirkadda Dahabshiil ay siisaa dadka ku dhaqan xarumaha ay ku leedahay guud ahaan waddanka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Baroor diiq ay ka qayb galeen maamulka gobolka Banaadir, bahda warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyada oo baroor diiqdaasina loo dhigayay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay majaajiliistihii caanka ahaa Cabdi Jaylaani Malaaq oo dhowaantan kooxaad dabley ay ku dileen magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacde.
Madayskiyo sheekadiyo majaajiladiyo ninkii murtida noo curin jiro magaca weynoo lahaa, maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale?
Baroordiiqan oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay bahda warbaahinta, fanaaniinta iyo sidoo kale marti sharaf kale oo ay soo qabanqaabisay xarunta wadahadalka bulshada ee CCD ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana baroordiiqa dhammaanba madaxdii halkaasi ka hadashay ay sheegeen inay aada uga xun yihiin dilkii loo geystay Allah u naxariistay Cabdi Jeylaani Malaaq Marshaale oo dhowaan kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale baroordiiqa la sameeyey in la istaagay islamarkaana qulwallo iyo faataxa loo akhriyey Allah u naxariistay Marshaale, waxaana Ilaah looga baryay jannadii Fardowsi inuu ka waraabiyo, iyadoo cadowgii toogtayna Ilaahay looga baryey inuu cadaaladda hor keeno. Hase ahaatee markii loo sameeyey intaasi kadib ayaa waxaa halkaas khudbado kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah madaxdii ka qaybgalaysay baroordiiqa. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Iimaan Nuur Iikar, oo khudbaddii ugu horreysay halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu tacsi tiiraayanla u diray dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo bahda warbaahinta uu ka baxay Cabdi Jeylaani Malaaq Marshaale. Waxaana gudoomiye ku-xigeenku sidoo kale u mahad celiyey xarunta wadahadalka ee bulshada CCD oo soo qabanqaabisay kulankan baroordiiqa loogu sameynayey Marshaale oo dhowaan kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa marka si gaar ah inaan xuso dhacdooyinkii u dambeeyey hadda. Waxaa la yidhi waa qolal ugaarsi ah, dil qorshaysan. Waxaa la socotaan in Marshaale uu mataqaanaa asagoo aan dembi geysanin oo la wada yaqaano oo adduunkao dhan runtii laga wada naxay. Marka waxaan leenahay ummaddeenan Ilaahay ha badbaadiyo, culayska saaran Ilaahay ha naga wada qaado.
Taliyaha ciidamada dambi baarista CID da ee dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya, islamarkaana ah afhayeenka ciidamada booliiska, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo ka hadlay munaasabadda baroordiiqa loo sameynayay Marshaale ayaa isna waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dilka loo geystay Cabdi Jeylaani Malaaq Marshaale, balse waxa uu Bariise ballanqaaday in gacanta lagu soo dhigi doono ciddii ka dambeysay dilkii foosha xumaa ee loo geystay Allah u naxariistay Cabdi Jeylaani Malaaq Marshaale.
War haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka ku dhaqan, waxbartoodoo damqashaahoo dhiiga oo ma nagu jiraan waay. Waan aragnaa dhibaatada taagan wiilka yarkaa ee muxuu ahay dhowr iyo toban jirka ah ee aan garan karin dhiigga islaamka inay unasan bannaanayn. Wuxuu ka soo baxay guri, hooyaa joogta, aabbaa jooga, derisaa jooga. Maxaa dhacay? Maxaa loo garan waaye? Maxaa loo dhihi waaye? Qofku hadduu gabado inuu si bannaanka ah oo asigoo muxuu ahay bannaanka taagan inuu warka sheego, maxaa hoos ahaan loogu imaan waaye ciidamada amniga? Maxaa loogu imaan waaye guddoomiyaasha degmooyinka? Maxaa loogu imaan waaye waaxyaha? Maxaa loogu imaan waaye fallarada? Waa la iswada ognahay, in yaroo iswada taqaanaa waadanahay.
Qaar ka mid ah wariyaashii ka qaybgalayay iyo kooxihii fanaaniinta oo dhankooda halkaasi khudbadda Tiiraanyo ka muujinayay islamarkaana ka hadlay ayaa dhankooda waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin dilkii loo geystay Cabdi Jeylaani Malaaq Marshaale, balse waxay ugu baaqeen dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya inay wax ka qabato amniga degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama degmooyinka gobolka Banaadir ay gacanta ku hayso dowladda ku-meelgaarka, islamarkaana inta badan madaxda dowladdu ay sheegaan in amni uu yahay Muqdisho, haddana xilliyada habeenkii ah iyo sidoo kale maalmaha qaar Muqdisho lagu dhex dilo rag caan ka ah Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan bahda warbaahinta iyo fanaaniinta Soomaaliyeed.
Waxaa la gudboon saxaafadda iyo fanka in ay hub qaataan. Wax lagu dilayaa hub waayo. Hubka inay qaataan ayaa la gudboon, inay isdifaacaan ayaa la gudboon. Qof kasta waxaa waajib ku ah naftiisa inuu difaaco.
Waa in waaxyaha xaafadaha waax kastaba yani in gudoomiye loo gudoomiye lahaa, waa in habeen walbaba dhalinyaro loo sameeya oo staff oo ardeysa yani xaafadda guriga qof galaayo warwaaya qofka kalaayo yidhaah.
Cid wax noo qabanaysa ama isbeddel dhacaya ilaa hadda aanan arag, oo haddaba sidii aan dhibkeenna markaan ka hadlaynay nimankii halkaa dhoobnaa ee madaxdaa ay naga dareereen. Waxaan ii muuqataa aniga ama aan maanta go'aankaygu yahay oo aan idin fari lahaa inta aan helayno dowlad ammaankeenna sugta inaan shaqada joojino.
Baroordiiqan maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistay majaajiliista Cabdi Jeylaani Malaaq Marshaale oo dhowaan kooxo hubeysan ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ay ku dileen ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in gebi ahaan loogu baaqay dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya inay gacanta ku soo dhigto dambiilayaashii ka dambeeyey dilkii Allah u naxariistay Marshaale loogu geystay magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV.
Kulan ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahano, siyaasiyiin, odayaal iyo haweenka beesha Xawaadle oo looga hadlayay markaasi cadaalad darro lagu sameeyey xulitaanka xildhibaanada beesha ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya yeelan doono ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan ku saabsan kulankaasina waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timcade.
Kulankan oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, qurbajoog Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaa waxa ay ku sheegeen in cadaalad darro laga dhex sameeyey xulitaankii xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee cusub ee la soo xulayey, waxaana ay sheegeen in 8 xildhibaan oo la gudbiyey guud ahaan beeshaasi aanu matelin, islamarkaana beesha kulankan ay u dhan yihiin. Xildhibaanada kulanka ka qaybgalay ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Ibraahim Xabeeb Nuur, waxaana uu sheegay inuu aad uga xun yahay cadaalad darrada la sameeyey, isagoona sheegay in beesha suldaankooda ugu baaqayo inuu arrintan soo farageliyo, maadaama uu tilmaamay in xulitaanka xildhibaanada cusub ee beeshaas ay yeelanayso loo xil saaray guddi, islamarkaana guddigaasi aan si cadaalad ah wax looga dhex samaynin.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, odayaashu waxay ahayd oo la sugayay inay intay isku yimaadiin beesha jifooyinkooda ay u qaybiyaan xubnihii ay kala lahaayeen oo yidhaahdaan jifo kasta ay wax heshay xubintaas ayada ha keensato, hadday ku heshiin waayaanne ayagu marka ay talada galaan, ayadoon la qaybin oo xubnihii aan loo qaybin jifooyinka beesha Xawaadle aan loo qaybin ayaa farsamo dad technical committeega ka socda iyo dad awood dowlaan ku marinaynaa hawsha isku bahaystay ayaa qol isku xidhay, waxayna soo saareen 8 xubnooda ayagu qorteen. Su'aashu waxa weeye marka ay isqoreen, ma dadkaana xildhibaan loo noqona mase qolkii madoobaa ee lagu qoraa xildhibaan loo noqonaya?
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada beeshaasi oo sheegay inay aada uga xun yihiin in qaab musuq maasuq ah loo sameeyey xulitaanka xildhibaanada baarlamaanka cusub ee beesha ay yeelanayso.
Maanta oo Soomaaliya ay kumanaan kumanaan aqoon-yahana ay joogaan, kumanaan waayo arag ay joogaan, in la xulo odayaal dhaqameed oo aqoontooda ay muxuuah ka badnayn inay magacooda qoraan, inay aayihii ummaddan ka taliyaan oo ay u go'aamiyaan, waa arrin aad u khaldan. Hase yeeshee macnaheeda ma ahan odayaasha oo dhan inay isku hal yihiin. Odayaal waxgarad ah ha ka buuxo, aqoon kalix ma ahan. Qofka caqli ahaan waa muxuuah maskaxdiisa hadday fiican tahay.
Joogaan in macnaha Xawaadle wixii lagu sameynayo corruptionka aana cid u dulqaadanaysa ayna jirin. Dal iyo dibadda waa ka simanahay. Waxaan kaloo Xawaadle uga fadhinaa labada xubnood ay leeyihiin gabdhaha, waa uga fadhinaa ayagana. Wakiilaan ka ahay Xawaadlaan, wakiil ka ahay gabdhihiisa, labadana waa idinkaga fadhinaa. Magarad.
Xawaadle wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliyeed 8 xibnood oo lagu soo qoray waraaq oo Xawaadlow 8daanaad qaybkii Soomaaliyeed iyo kii Hawiyaba aad ka heshay. Waa yahay xibnihii sidaas ahaay dadaa liis ku qortay oo xaday, waxaa la geeyey meelahaanaa la geeyey.
Hagaag, waxay noo soo socda warar ku saabsan kulan lagu dardargelinayay nabadgelyada magaalada Laascaanood oo halkaasi ka dhacay, sidoo kale magaalada Jabuuti oo lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo xirayay duruusta barashada qur-aanka oo muddo 2 bilood ka socotay magaaladaasi, iyo weliba war ku saabsan mucaaradka waddanka Turkiga ee PKK oo dilay askar ka tirsan dowladda waddankaasi kadib markii ay weerar ku qaadeen bar kontarool ay joogeen. Balse marka hore qadar yar oo xayeysiin ah. Culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ganacsada iyo jaaliyadda dibadda ee kasoo jeeda gobolka Qoraxe ee ismaamulka deegaanka Soomaalida ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Qabridahare, xarunta gobolkaasi Qoraxey, waxa ay kaga hadleen sidii jaaliyadda dibadda iyo guud ahaanba dadweynaha degan gobolkaasi isaga kaashan lahaayeen horumarinta gobolkaasi, iyadoo dhinaca kalena kulankaasi looga hadlay in hoos loo dhigo qiimaha guurka si markaasi lamanayaasha fursad loo siiyo in guurkooda uu hirgalo. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Jigjiga nooga soo diray wariyahayaga Axmed Kaabe.
Madax dhaqameedyada, culimaa udiinka, odayaasha, ganacsatada iyo qaar ka mid ah jaaliyadda dibadda ee ku dhaqan gobolka Qoraxay ayaa kulan wadatashi ah waxay ku yeesheen xarunta gobolka Qoraxay ee magaalada Qabridahar. Kulankan ayaa waxay kaga wada hadleen qodobo kala duwan, waxaana ka mid ahaa in laiska kaashado horumarka nabadgelyada ka socda deegaanka Soomaalida, iyagoo baaq u diray jaaliyadda dibadda ee kasoo jeeda gobolka Qoraxay in ay qaataan doorkooda kana qayb qaataan horumarka baaxadda leh ee ka socda deegaanka, sida waxbarashada, caafimaadka, maalgashiga iyo mashaariicda kala duwan ee dhanka xoolaha iyo weliba beeraha iyo dhammaan ganacsiyada kala duwan.
Qurba joogga oo dhan waxaan leenahay, idinkoo aan sidaa odayaasha horeba u sheegeen iyo haddii la culmo aan idiin ducaynayno, waddankiina soo dhista, mid gurikiisa ka soo dhista iyo mid fikir fiicanoo haddii la yidhahdo waxbarashada iyo horumarka iyo jaamacadaha iyo masaajidda noo soo dhisa noqda. Kii gurigiisa soo dhistaana ee kabtan gurigiisa ka dhistaana waxbuu noo taray. Kii haddii la yidhahdo gurigiisiina dhista, jaamacadaha iyo haddii la masaajidda iyo waxqabadka noogu daraana waa ka sii fiican yahay kaasu, oo waa nin sii dheer, waana un la kala ogaan haddii la yidhaahdo. Waan aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa.
Inta uu kulankan socday waxaa kaloo laga wada hadlay in hoos loo dhigo qiimaha guurka gabdhaha oo sare u kacay gobolka Qoraxay, iyagoo sheegay haddii taa lagu guulaysto in la helayo aqalo khayr qaba islamarkaana shareecada waafaqsan. Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah jaaliyadda dibadda, in ka badan 20 sano ku maqnaa dalka dibaddiisa, balse haatan ku sugan deegaanka Soomaalida kana qayb qaadanaya horumarka ka socda deegaanka, gaar ahaan dhinaca waxbarashada, ayaa sheegay fududaynta guurka iyo in qiimaha hoos loo dhigo ay tahay waajib saaran bulshada ku dhaqan deegaanka, dalka iyo weliba dibadda, in si wada jira laisaga kaashado si ay fursado u helaan lamaanaha isguursanaya, iyo haddii qiimaha guurka hoos loo dhigo ay tahay guul ama fursad u soo hoyatay, gaar ahaan wiilasha oo ah kuwa u badan ee lagu xidho qiimaha aadka u faraha badan.
Magaalada lagu soo rogay oo la yidhi wax gabaati ah iyo wax qaad ah oo laga bixin karo gabdhaha markii la guursado ma jiro. Hal biyaa ninkii ka caba wax weyn weeye. Yaradka iyo wixii reerkaas isagaa yaradkuna laazim maaha, daruurina ma aha, laakiin ninkii ama ruuxii iyo reerka uu la qaraaboobay wixii dhaqaalayn oo de sharci oo qaraabo xidhiidhan oo silaturaxim ah, hade waa wax sharcigu amray.
Gobolada Qoraxay iyo gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa loo tiriya inay yihiin gobolada ugu badan ee qiimaha guurka gabdhuhu uu yahay mid aad sare u kacay, waxaana culimaa udiinka iyo waxgaradka iyo odayaasha ay marar kala duwan ay qabsadeen kulamo iyo shirar ku saabsan in qiimaha guurka hoos loo dhigo, waxayna ka saareen bayaano kala duwan oo dhammaantood lagaga hortegayo in qiimaha guurka gabdhuhu uu sare u kaco, taasoo ay si wadajir ugu baaqeen in hoos loo dhigo qiimaha guurka gabdhaha. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Kulan lagu dardargelinayo nabadgelyada gobolka Sool ayaa waxa uu ka dhacay xarunta gobolkaasi ee magaalada Laascaanood, iyadoo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha gobolka iyo saraakiisha ciidanka ee gobolkaasi. Warbixintan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Axmed Sakiin.
Kulan looga hadlayay arrimaha nabadgelyada ee magaalada Laascaanood oo ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka ee magaalada Laascaanood. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa xaaladda nabadgelyada ee magaalada Laascaanood, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool, taliyaha qeybta booliiska iyo weliba qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka Sool. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Janiyare oo markaasi ka hadlay sida ay muhiim u tahay dardargelinta iyo sugidda ammaanka guud ee gobolka, gaar ahaana magaalada Laascaanood, isagoo ciidamada booliiskana ku ammaanay howlgallada ammaanka lagu sugay ee ay ka wadaan magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaa weeye adeer, shirkani wuxuu ku saabsanaa shir nabadgelyada gobolka lagu dardargelinayo oo ciidanka ammaanka gudaha shaqadiisa iskale iyo marka waxa weeye amaamiirta waa kala qaadanay, waajibaadkiina waa isfarnay. Waa ugu hambalyeynayaa ciidanka booliisku siday u shaqaynayeen intii dhacdooyinka dambe dhacay oo ay u dardargeliyeen iyagoo awalba shaqayn jiray dadaalka ay sameeyeen taliyayaasha saldhigyada iyo taliyayaashooda iyo xuraankooda iyo taliyahooda qeybta booliisku mar walba isagoo hor socday oo hogaaminayay. Marka dadka shacabka waxaan ugu hambalyeynayaa sida fiican oo ay waxay ka shakiyaan ama waxa ay la yaabaan ama wax cadow ay u arkaan ay markiiba hay-adaha ammaanka ugu soo gudbinayaan. Waxaan leeyahay dadaalkiina kordhiya.
Axmed Saakin Faarax, TV-ga Universal, Laascaanood.
Magaalada Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo gabagabeynayey barashada Qur-aanka Kariimka ah oo muddo laba bilood ah halkaasi ka socotay, islamarkaasina u socotay caruur iyagu ka badan 700 oo arday, kuwaas oo halkaasi ku bartay qeybaha kala duwan ee Qur-aanka. Warbixintan waxaa nooga soo dirtay magaalada Jabuuti wariyahayaga Sagal Saciid Faarax.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay waxaa soo qabanqaabisay Golaha Sare ee Islaamka, waxaana kasoo qayb galay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo qeybaha kala duwan ee wasiirada Jamhuuriyadda Jabuuti, safiiro, culimaaudiin, waalidiinta dhalay caruurta iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee caruurta. Waxayna munaasabadani gabogabo u ahayd 2 bilood oo uu soo socday tartan ay ku tartamayaan caruurtu Qur-aanka Kariimka laguna xafidsiinayo, kaasoo la qabto sanad kasta marka caruurta laga fasaxo iskoolada oo ay culimmadu uga faa'iideeyaan bilahaasi ay fasaxa yihiin inay xifdiyaan Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Maxamuud oo ka mid a Golaha Sare ee Culummada Islaamka oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa u mahadceliyey dhammaanba waalidiinta iyo dadkii kasoo qayb qaatay in caruurta yaryar la xafidsiiyo Qur-aanka Ilaahay ayna meel fiican ka gaaraan, isagoona ku dheeraaday sida Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Golaha Sare ee Islaamkaba ay diyaar ugu yihiin in ay baraan caruurta yaryar Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale mid ka mid a hooyooyinka ayaa iyana u mahadcelisay dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaana Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo Golaha Sare ee Islaamka, iyadoona ka codsatay in la joogteeyo baridda caruurta Qur-aanka Kariimka ah. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Xaamud Cabdi Suldaan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddu ay wadi doonto howlaha lana gaarsiin doono heer caruurta yaryare ay dhammeeyaan xafidaana Qur-aanka Kariimka ah.
Barbaarinta aan ku barbaarinayno ubadkeenna Qur'aanka akhrintiisa, Qur'aanka xifdintiisa, oo ay ku jirto barako, ay ku jirto wanaag, oo gurigii Qur-aanka lagu akhriyo uu yahay guri barakaysan, guri malaa'igtu soo galayso, guri shaydaanku uu ka baxayo. Guriga aan Qur-aanka lagu akhrina uu yahay guri ay malaa'igtu soo gelin, oo wixii kale ee intaa ka soo horjeediba Ay suurtagal tahay inay ka dhigato hoy ama xarun. Bishii barakaysneed ee Qur-aanka maadaama aan ku jirro, la sooman yahayna, hadafka aan xafladdan u qabanayna waxay tahay inaan isxasuusinno kolkaan waalidannahay, aabbayaal iyo hooyooyin bay, inaan isku baraarujinno. Waa tusaale uun labada bilood Qur-aankan inuu xil uu inaga saaran yahay inaan ubadkeenna aan barro. Ilaahayna wuu inagala xisaabtami doonaa Qur-aankan inaan ubadkeenna bari weyno.
Sidoo kale kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cali Faarax Casoowe, oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku booriyey waalidiinta dhalay caruurta inay caruurta ku adkeeyaan, iyaguna dhinacooda ay ka diyaariyaan si caruurta yaryar dowladdu ay uga gaarto hadafka ay leedahay oo ah in la baro caruurta Qur-aanka Kariimka ah. Sanadkan caruurta waxaa la xaafisiinayay oo ay ku tartamayeen shanta jus, afarta jus, saddexda jus, labada jus, juska iyo weliba nus juska, iyadoona caruurtii galay kaalmaha koowaad halkaasi mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay munaasabadda ay ku guddoonsiiyeen abaalmarinadii loogu talagalay. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Waa hagaag. Ugu yaraan 19 ruux ayaa waxa ay ku dhimatay koonfurta wadanka Turkiga kadib markii mucaaridka Kurdiyiinta ee ka dagaalama koonfurta wadankaasi ee loo yaqaano PKK ay weerar ku qaadeen baro kontarool oo ciidamadu ay ka joogeen koonfurta wadankaasi Turkiga, sida ay sheegayaan warbaahinta maxalliga ah ee halkaasi ka jirta. Mucaaradka ayaa waxa ay ku garaaceen qoryaha darandooriga u dhaco iyo gantaalo goob iyadoo militarigu ay joogeen ku taalo gobolka lagu magacaabo Hakari. Gaar ahaana waxa ay weerarkaasi qaadeen wax yar uun kadib habeenbarkii, sida uu sheegay telefishinka lagu magacaabo NTV ee wadanka Turkiga ka jira. Ciidamada Turkiga diyaaradahooda ayaa waxa ay duqeyn ku jawaabeen iyagoo markaasi beegsaday kooxihii weerarka soo qaaday oo halkaasi ka cararay, sida isla telefishinkaasi uu soo sheegayo. Tira Kurdiyiina oo kumanaan gaaraya oo mucaarada oo PKK ayaa waxaa la aaminsan yahay inay saldhigay ku leeyihiin goobo qarsoon oo ku yaala waqooyiga wadankaasi Ciraaqa, sida laga soo xigtay guddoomiyaha gobolka Hakari oo lagu magacaabo Orhan Olimoglu ayaa waxa uu sheegay khasaaraha halkaasi ka dhacay inuu yahay in lix askarta Turkiga ka mid a iyo laba ka mid a ciidamada iyagu ilaaliya xaafadahaasi iyo 11 Kurdisha oo ah mucaaradka halkaasi lagu dilay, gaar ahaana weerarka halkaasi ka dhacay. Waxa uu sheegay 15 askari oo ciidamada Turkiyiinta halkaasi in ay ku dhaawacmeen. Tiro jeer oo hore ayaa waxaa jiray iskahorimaadyo u dhexeeyey ciidamada PKK iyo ciidamada wadankaasi Turkiga, iyaga oo ku dagaalamaya koonfurta wadankaasi. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Universal Studiyaha magaalada London idinkaga imaanayay oon idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.